Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka aan idin hayna xilliga kanna waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh oo abaabulaya banaanbax ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe oo hal bacaad lagu lisay ka soo qaaday shirkii caalamiga ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku faanay in uu ka maamul wanaagsanaa Farmaajo. Faahfaahino ka soo baxaya dagaal Macwiisley Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Hiiraan. Qodobadaas ayaad warka ku daawan doontaan. Rabbi weyne haddii laga helo, channelkeena subscribe ha idin ahaado. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, haatanna kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Warar aan ka soo xignay ila ku dhow xafiisyada Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegaya inay ku howlan yihiin abaabulka dibadbax ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogtaan helay ayaa sheegaysa in banaanbaxan ciwaan loogaga dhigay "Waan dulqaado weynay" ayaa lagu wadaa in dhowaan uu ka dhaco magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgeli doonaa xubno siyaasiyiin ah oo ka tirsan kuwa mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo dowladda xilal ka haya, haddana hogaanka dowladda mucaarad ku ah. Waxaa jira dhaqaalo fara badan oo banaanbaxan ay ku bixinayaan xisbiyada mucaaradka ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, kan Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale kan Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo aan la ogeyn sida uu ku suurageli karo dibadbaxan, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey waxay kaga hortagtay bilooyin lasoo dhaafay ka hor dibadbaxyo la doonayay in mucaaradku ay ka dhigaan gudaha magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta kale ah Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar xoogan oo siyaasadeed xilligan waxay ku hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana arrimahani oo dhan gundhig u ah markii maalmo ka hor dowladda federaalk ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ay ka hor istaagtay tagista magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, xilligaas oo Shariif Sheekh Axmed uu doonayay in magaalada Kismaayo uu kaga qayb galo cali masaarka Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan tan ka dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dul istaagay shirkii caalamiga ahaa ee shalay gelinkii dambe lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana uu shirkaasi ka soo qaaday hal bacaad lagu lisay. Axmed Madoobe ayaa sheegay in qodobadii ka soo baxay shirkaas ay ahaayeen kuwa dowladda Soomaaliya ay horey u diyaarisay. Waxa uu yidhi Axmed Madoobe: "Sidaad ogtihiin, Villa Soomaaliya xilligan waxay samaynaysaa wax waliba oo ay doonto oo baalmarsan sharciga. Shirkaasi ma ahayn kuwa ay u dhammaayeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Dowladdu maysan ku casuumin shirkaas. Taasina waxay qayb ka tahay xaqiraadda iyo xadgudubka ka dhanka dowlad goboleedyada oo dowladda Soomaaliya xilligan jirta ay ku hayso maamul goboleedyada." Sidaasi waxaa yidhi Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuudna, madaxweynihii ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in uu ka maamul wanaagsanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii isagu uu dalka madaxweynaha ka ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkiisa intaa waxa uu ku daray in aysan xilligiisii jirin xadgudubyo ay dowladda Soomaaliya u geysanaysa dowlad goboleedyada iyo sidoo kale guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda xilalka soo qabtay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in siyaasadda la furo oo dadka la dareensiiyo inay wax ku leeyihiin, laakiin aan qol laysku soo xirin, oo ah sida uu hadalka u dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi: "Afka layskama qaban karo, kalsooni siyaasadeed waa in la abuuraa. Haddii aysan kalsooni jirin, lama arkayo Jubbaland, lama arkayo Puntland, lamana arkayo," buu yidhi, "taageerada caalamka. Dalka xaalad khatar ayuu ku sugan yahay xilligan." Sidaasi waxaa yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay arrimaha siyaasadeed ee dalka. Waxa uu tilmaamay in shalay markii isagoo xukun ka joogay aysan jirin dhaliil kaga imaanaysay dhanka dowlad goboleedyada, laakiin iminka waxaad arkaysaan, buu yidhi, in dowladda federaalka Soomaaliya dowlad goboleedyada ay ka dhigtay waxay awood u maqiiniso iyo wax kale oo ay xiriirka u jarto. Hadalka Xasan Sheekh ayaa imaanaya iyadoo xisbi uu isagu leeyahay iyo xisbiyo kale ay ku midoobeen dhowaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku heshiiyey xoojinta weerarka ka dhanka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maleeshiyaad hubaysan oo loo yaqaano Macwiisley ayaa saakay waa berigii waxa ay weerar ku qaadeen rag ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku sugan deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii kooxda Macwiisleyda ay weerar ku qaadeen saakay aroortii hore dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan tuulooyin hoostaga deegaanka Ceel Cali. Sarkaal sare u hadla kooxdan oo ku sugan gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dagaalka ay ku qaadeen Al-Shabaab ay kaga dhimatay dhankooda ilaa laba askari, balse wuxuu tilmaamay in Shabaab dhankoodu ay ka dileen shan askari. Sarkaalkaasi ayaa tilmaamay sababta ay weerar ku qaadeen Al-Shabaab inay ka dambeysay markii ururka Al-Shabaab ay kordhiyeen beegsiga ay ku hayaan, buu yidhi, dadka xoolo dhaqatada ah iyo dadka kale oo rayidka, taas oo aan u dulqaado weynay, waa sida uu hadalka u dhigay. Macawisleyda iyo ururka Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si aada ugu dagaalamayay gobolka Hiiraan oo ka mid ah goobaha uu ka armiyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV, saaxiibada qiimaha naga mudan, xilliga kan waa naga intaa. Daawashada wacan ee warkeena waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.